Cabdullaahi Salaadow, ciwaanka meesha ka muuqda sida uu yahay, adigoo weliba nuxurka ka abaaraya dooda si ay macno u yeelato, dadkuna ay u ogaadaan macnaha dhabta ah iyo sidoo kale ee mustaqbalka kuwa dhala doona, kuwa hadda jooga, si ay u ogaadaan meesha jihadoodu ay u socoto. Adigu seed u aragtaa xalku intuu ku jiraa Hiiraan iyo Hirshabeelle labadaba? Ee muddooyinkii dambe dagaal ayaa ka taagnaa, weliba muddooyinkii dambe ayaa dhihin, tan iyo markii la dhisaba buuq ayaa taagnaa, maadaama nin dhowaangala oo kusoo biiray siyaasadda Hirshabeelle, weliba inay xilal ka qabtaan aad tahay, laakiin la socday xogta dhabta ah, bal aragtidaada adigoo nuxurka ka abaaraya soona koob. Soo dhawow, Cabdullaahi Salaad.
Waa mahadsan tahay, Sultan. Hiiraan State horta waxaan ka xumahay. Hiiraan State marka la yiraahdo wax hadda bilowda maahan. Maamul xilli hore soo jiray oo waa hore hindiisii socdayoo waa hore la hagaajiyo ahaayoo dadku waa hore ay damceen inay dhistaan muddo dheer. Waxaana ka xumahay dadkii ugu dambeeyey oo ugu dambeeyey inaad caawa halkan noo keento si ay nagala doodaan Hiiraan State. Arrintaas aadaan u cambaarayna. Horta sababtay ku dhacdayna ma aqaan. Hiiraan State dad baa aasaasay dhowr iyo toban sano ka hor, dad baa lagu ogaay, dad baa lagu yiqiin, dadkii gundhigu ahaay oo marxaladii soo martay ogaay oo sidii loo aasaasay ogaay oo howlaheeda la soo socday oo muxtarimiina oo waaweyn oo dad waxgal ah inaad keento horta ahayd. Laakiin dad dowladda Hirshabelle shala ka tirsanaay, Hiiraan State meeshay ka soo qabsadeen iyo siday ugu soo galeen iyo la ogyahay inaad keento oo aad dood Hiiraan State saas soo dhigto, horta aad baan horta ugu xumahay marka hore. Taas waa midda danta gobolka Hiiraan ama reer Hiiraan iyo Hirshabelle iyo Hiiraan State. Hirshabelle nidaam dawliya oo jira oo dhisan oo federaalka Soomaaliya ka mid ah oo kana mid ahaa doona weeyaan. Hiiraan Statena waa qadiyad dad aaminsan yahay oo la aaminsanaay oo qayb ka mid a dadka gobolkan degan ay aaminsan yihiin oo xilli badan soo martay, mudnaanteeda leedahay, dadka Hirshabelle ka mid yihiin. Cabashada waa la dhegeysanayaa oo cabasho cid qabi karta male lama dhihi karo, laakiin dad aasaasa oo ubucdhigow ah ayay lahayd, kuwaasaa marka lagala hadli karaa wax Hiiraan State ku saabsan ama lagala doodi karaa. Dad mar dhow gadaal kasoo galay ama meelahay soo marta aanan ogeyno ama xogtay soo marta aan ogeyno, waxba kuguma yaalin, waxbaan lagama weydii karo. Laakiin arrinta dan ah, danta dadka waxay ku jirtaa meeshii nidaam sharci ah oo shaqaynaya oo la yaqaano oo ama dowladaha Soomaaliya ama caalamka la yani wax la qaybsan karo ama wax u dooni kara meesha ka jirta unbaa dadka ay ugu jirtaa. Maxaa la yidhi, dadka dantooda ku jirtaa. Maamul ayaguba aaminsan inaysan sharci ahayn, ayagu naftooda aaminsan bayna sharci ahayn oo kuwii ugu sarreeyey ay dhahayaan sharci ma aha. Hadda waaba iskaga jeeda, waaba iska lugooye, ma ogtahay? Marka dadka in la lugooyo oo ummadda been loo sheega waa waxa waaye waa xaaraam. Dadkana meeshii nidaam ka jiro oo nidaamka ha lagu mursanaado ama wax si ha ka noqdaan ama dad dood ha ka qabaan, meeshii maamul markaa shaqaynayo oo constitution shaqaynayo oo jiro ayaa markasta danta dadkooda ku jirtaa. Halkaasay marka dadka shacabka gobolkan degan dantooda waxay ku jirtaa meeshii nidaam leh. Meeshii nidaam kulan waa dowladda Hirshabelle. Halkaasoona mataqaanaa aan qabaa inuu dadku ku jiro, dantooda ku jirto ummadda gobolkan degan. Xodogaalaan ahay, nin wax badan soo joogay oo Hiiraan si markii la waxayna la asaasay, Hirshabelle markii la asaasay iyo wax kasta soo joogaanahay. Marka dantu dadkan waxay ku jirtaa meeshii nidaam leh. Adduunka waxa nidaam leh ma soconayaan. Nidaam sharciyeysan oo la og yahay, dhaliishu waa meel, nidaamka sharciyeysanna waa meel. Marka adduunka kama jirto dad nidaam aan sharciyeysnayn oo dantooda haya ma jirto. Sidaa daraaddeed dadkan gobolkan degan dantooda waxay ku jirtaa nidaam dhisan. Nidaamka dhisanna waa Hirshabelle. Wixii cabashaan waa meesheeda. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay walaalkay Suldaan. Xaqiiqiyan waxaan rabaa inaan kala qaado wixii Hiiraan State dhexdeeda ah iyo waxyaabaha meesha ay noo marayaan. Ma doonayo in cadowga uu naga faa'iidaysto, laakiin waxaan rajaynayaa saacadaha ama maalmaha soo aadan shacabkeena waxay ku farxi doonaan inay helaan. Sideennaana iskula kalsoonnahay oona dee cadowga dhagaha ugu garaacnaa. Cid walba oo soo damciso inay rabitaanka ay caburiso shacbiga waa u midownaa, mid ayaanan u nahay. Waxyaabaha dhexdeena ka jira waa dhammaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Taas halkaasaan ugu gudbayaa. Waana arrin soo socotay maalmo ama maaragtay bilihii ugu dambeeyey ee gabagabana ah.
Midda kale waxaan rabaa, waxaan filayaa in maaragtay dadkii halkan kula doodi lahaa ay qabyo yihiin oo dee dad aan isku level ahayn ay halkan maaragtay ay ka hadlayaan. Hase ahaatee waxaan rabaa inaad ii weydiisaan su'aal kuwa halkan jira ee dhegeysanayo ee u shaqaynayo, kuwa damaca guracan ka shaqaynayo ee dadkooda aan wax dana u hayne ee maaragtay kambaniga ah. Su-aashaas oo ah 9 sano in ku dhow ayuu dhisan yahay nidaamkaas. Anigaba aan kasoo tirsanaado, mushkilo ma laha. Wax markay wanaagsan yihiin xoogaa waa laga tirsanaa karaa, laakiin markii loo arko inaynan wax shacabka ay u hayaan aysan jirin, in la kala adeeganayo oo aan ummadda loo adeegayn, qofku xur buu u yahay inuu maaragtay uu ka baxo, hadday wanaagsanaadaanna uu ku biiro. Taasaan u gudbay. 9 sano iyo in ku dhow ayuu dhisan yahay nidaamka ay sheegayaan ee sharciga ay ku sheegayaan. Waxaad ii weydiisaan labo activity oo lagu farxo oo shacabkan wax weyn ugu yaallo oo ay fuliyeen. Taa waa taa. Runtii waxaan rabaa, haddii been layskuma sheegayo, xaqiiqa laysku sheegaya. Sharci aan wax shacaba lahayna wax taraya ma laha. Waa niman aan ku kalsoonayn inay magaaladaas aad aragtay ee Beledweyn ee ay luuqaasi ugu jiraan inaynaan maaragtay ayagoo marada wejiga ku haayo oo shacbiga ka dhuumanayo dhex marayo oo cimaamada wejiga ku wada xiranayo. Yaa waxaan rabaa marka taas markaan kasoo gudbo, waxqabad haddii la yidhaahdo, runtii waa la ogyahay cidda dadkan wax u qabatay iyo cidda aan wax u qabanin. Waxaan ogsoonahay yadii gobol uu lahaa in lagu xujeeyey waxyaabo fara badan, sida in la weydiistay dhaqaalihii mashruuca kusoo baxay, dhaqaala maaragta runtii aan ka bixin kambanigii la siiyey mashruuca ama projectiga ciddii soo qaadatay, oo lagu xujeeyey markii la yidhahdo Hiiraana mashruucaas ka fulinaya in iskaatula looga dhigo in dhaqaale fara badan la weydiiyo, si kambanigaasi markii uu u arko inuuna arrintaasi haddii uu dhaqaalahaas uu bixiyo ounan magaaladaas sidii la rabay uuna wax uu qaban karin, uu kabacdi gobollo kale iyo deegaano kale oo u raadsado inuu mashruucyadaasi ama uu u wareejiyo ama uu maaragtay uu ka raadsado. Taasna iyaga ayaa sabab u ahaa xaqiiqiyan. Markii laga soo tago waxaasoo dhan, waxa ka weyn dadkeennu ama dadka ay dadkan hadda meesha ku jira qaarkood oo siyaasiyiinta sheeganaya ee kambanigaas u shaqeynaya, waxaa intiinan aad markhaati ka tihiin, ayagana ay og yihiin qudhoodu waxay ka shaqaynayaan shacabkooda sharafta badan inuu soosan rabin. Waxaad maqlaysaan hadda ninka dhahayo anaa ku matale xildhibaanaan ku ahay dhahayo inuu dadkiisii uu ku sheegayo ama uu isagoo fogeynayo uu ku sheegayo qabiil iska qaylinaya ama qabiil yacni maaragtay wax tabanaya dhahay. Dadkiisu waxay tabanayaan hataa si fiican uma qeexi karaan. Runtii aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gunaanadayaa levelkaygii markii uu yimaado in doodaasi ay qurxanaan laheeday, laakiin hadda dadka halkan ku jiraahi badankood aynaan ahayn inaan intaas energy aan ku bixiyo, laakiin waxaan ku qaadanayaa dhammaan dhalinyarada qiimaha badan ee aqoon-yahanada ee halkan ku jiro ayaan ku qaadanayaa wax walba oo halkan maaragtay aan ugu hadlay. Waana mahadsantihiin insha Allah.
Su'aalaha ayaan gelaynaa. Macow Taatikaan siinaya. Macow, soo dhawow. Bal aragti iyo su'aal marka hore labada dhinac wixii aad qabto soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Suldaanka TV iyo madaxda, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo shacabka halkan dhegeysanayo dhammaantood, qof kasta mansabkuu leeyahan ku salaamayaa. Run ahaantii dooda iyo ciwaanka sida loo soo dhigay aad bay u qurux badneed, waana mid aan rajaynaynay in dhalinyarada iyo bulshada doodahan dhegeysataahi waxa weeye ay wax ka faa'iido, siyaasiyiinta laftooduna ay waxa waaye wax ka faa'iidoon ay runta isugu sheegaan. Dooda hadda intaan dhegeysanaynay waxaan arkaynay in ma taqaannaa sidii caadiga ahaydba qofba qof uu ataago Oo waxa weeye saanaa tihiin iyo yacni wax hadda aan noo soo kordhinayn doodeena, aan wax macnaa kusoo kordhinayn. Tusaalehaan marka la yidhaahdo Hiiraan State dadka hogaaminayo Hirshabeelley ka mid ahaan jireen, waa waxa waaye waa dood aan hadda faa'iido soo kordhinayn. Tusaaleahaan Cabdullaahi Salaad, guddoomiyaha aan dhehe duqa magaalada hadda Hirshabeelle ee magaalada nala joogo, wuxuu ahaa ama uu ka mid ahaan jiray taageerayaasha ugu waaweyn ee Hiiraan State xilliyadii hore. Haddana asoo Hirshabeelle nala joogaa. Ragga kalena waa sidoo kale. Laakiin muhiimaddu ma aha inaan shakhsiyaadkan xumaantooda iyo samaantooda inaan ka sheekayno ma aha. Muhiimadda iyo dooda ciwaankeedu waxa uu yahay maxaa xal ah gobolka, maxaa xal u ah? Dhib waa lagu jiraa, waa xaqiiq oo gobolka dhib waa ka taagan yahay oo waa la wada ogyahay. Dhibka lagu jiro sidee looga baxaa oo niyad ah inaan ka wada hadalno oo taas naloo hogaamiyo, ayadoon qofba qof ataagaynin. Qofka wuxuu soo sameey iyo wuxuu samaystay asaa iska leh, in loo daayaa fiican, laakiin maxaa xala la yidhaahdo. Teeda kale waa laysla wada qirsan yahay oo inta meesha ku jirta way wada og tahay tabashada reer Hiiraan ay qabaan. Hiiraan State marka la yidhaahna waa wax ka yimiday shacabkoo tabasho qabo. Sidee xalku ku jira waa in laga fikiraa, ee ma aha in waxa waaye qolaba qol ay ataagto. Taas waxba ka faa'iidi mayno. Waa sidii caadiga ahayd oo markii idaacadaha ay joogeen ay uga hadli jireen. Waxaan rabnaa marka in xalka iyo sida wanaagsan bulshada loo jihay karo, waxna looga faa'iidi karo, oo doodu ay u noqon karto mid macno leh in la abaaro ayaan rabnaa. Annagu haddaan nahay dhegeystayaashii iyo dadkii shacabka meesha ku jira oo usoo galay inay maanta dhegeystaan siyaasiyiinta meeshan soo galay, bal xalku dhinacuu jiro. Ma rabno inaan dhegeysano dad midi midi ku taag ah oo aanan dhankii xalku jiray aan noo hogaaminayn. Qolo walba waxay soo samay jirtay, shacabkan tabashow qabaa, waxbay meelay kasoo bilaabatay ilaa meeshii ka faruuran tahay, xaggee xalku intuu jira waa in la abaaraa. Taasaan uga baxayaa meeshaas. Midda kale, siyaasiyiin xildhibaanka iyo ay ka mid yihiin ayaa dhowr mar waxay kusoo celiyeen in dowladda la wada garab istaago Hirshabeelle, gacmaha la isqabsado, kadibna wixii jiro dowladda dhexdeeda aan ku xalino. Yacni Hiiraan State hadda waaye, Hiiraan State hubaysan waa hadda oo hore uma soo jiri jirin. Hirshabeellena hadda waxa weeye 8 sanaday jirtaa. Waxaasoo dhan markii laysku soo ururiyo, tii u dambeysay aan kasoo qabanno, gobolka waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, isagoo dhahay markaas waxa la wixii tabashahoo jiro waa aan xalinayaa. Waad og tahay ayadoon loo kala harin Hiiraan State yaroo jirto oo Generaal Xuud hogaaminayne, federaal iyo macal oday dhaqameed iyo Xawaadle isugu tegay, waa la kala buriyey. Cali Guudlaawe ayadoo la sidaa lasoo dhaweeyey, waa lala shiray, waxbaa laysku ogaa in muddaana wax Hiiraan State ahoo labaayay ma jirin. Aaway markaas wixii waa la xalina la yiri oo heshiiskii la wada gaaray xaggee ku dambeeyeen? Su-aashaasna ah laga jawaabo, doodana mid macnaleha laga dhigo, yaanan ataag laga dhigin. Waa ka baxay.